Wasiirkii cadaaladda markan madaxweynihii soo hor fadhiistay, anu ma garanaysaa meel kale aan idhaahdo halkaasaa dambaysa. In badan buu qaylinayay oo lahaa war dhakhtar baan doonayaa. Aakhirkii wuxuu gaaray in cawl lagu soo qaado.
Isaga waxaa sheegtay in xukuman yahay oo xabsiga uu ku jiro oo uu baarles noqday, bal isaga wax ka qabaa?
Waxaa weeye dee waxaas waa cadaalad darray ku dhacda. Qofku hadduu isagoo gacan ku dhiigle ah oo isagu si kasta qofka u dilay haddana la daaweeya oo dhakhtar la geeya, maaha in waxa weeye isaguna askari qaran baabu ahaa. Haddii kaasu cadaalad waayo, cidina cadaalad heli mayso. Isagoo hawlgal ku jira shil gaari ku geeriyooda wuxuu la mid yahay askariga Gooja Cadde ku geeriyooda ee xabadda disho ee hawlgalka ku jira. Kuwa dhintay xuquuqdoodana waa la doonayaa oo in iyagana meel la saaro. Waa muwaadiniin, lama laha iyaga ha la duudsiyo. Ka noollo xuquuqdiisa in isagana laga taliyo. Haddaan iminka faamligoodoo kale u noqdo, shan bay walaala yihiin, afar, saddex wiiloo kale iyo gabadh bay walaala yihiin, shantuba waa askar.
Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Saraar oo CBA TV la hadlay, waxa uu ka hadlay arrinta askari maalmihii u dambeeyeyba Somaliland si weyn looga hadalhayey. Xildhibaanka oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
CBA, Ibrahim Joker, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Saaka waxaa soo kordhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo weli safarkiisii dheeraa ku jira. Waxaan dhegaystay nin ka hadlayay Maraykanka, aanu malaynayo inuu Maraykan ka hadlayey, oo beeniyey askarigii dhibanaha ahaa ee dhaawaca qabay ee dhakhtarka yaallay, oo yidhi waxba kama jiraan waxaanuu qabo, oo wax ku hadlayey oo aad iyo aad looga xumaaday hadalkiisa. Waa dadkaa dhallinyarada ahee baraha bulshada jooga, inuu Maraykanka joogaan filayaa. Xasan Dheeraa la yidhaahdaa ninkaasi. Meel buu ka hadlayay oo weliba isku reer baanu nahay ninkaa markaan xagga faamiliga eegaba. Wuxuu yidhi waxaan la sheegayo waxba kama jiraanoo cadow baa ku soo dhuumanaya oo ka hadlaya, ee waxba kama jiraan askarigan waxqabadkiisa iyo walba waa la dhammaynayaa iyo waa tan iyo waa la wada iyo dadadadada waxbuu shuba. Ninkaasi wuu is garanayaa, Maraykankuu joogaa, si wacan buu isu garanayaa. Niyahow, waxaad tidhi dhaawaca ninkaa waxba kama jiraan, dhaawaca ninkaa waxba kama jiraan baa tidhi. Inay haddaba ka jiraan oo ay dhab tahay, adigu warka halkaad ka keentay anigu waan caddaynayaa. Garan maayo meeshaad adigu warkaa ka keentay iyo ciddanaad iska dhisaysaa cidda ay tahay. Annagu qofkuu doono ha noqde eh, Somalilandna cidinoo isticmaali mayso, noo adeegsan mayso jiritaankeeda. Qof dulman inaannu xaqiisa aasnaana lagama yaabo. Cidna iska dhisi mayno, cid aanu ka weji qarsanaynaana ma jirto, cid aanu marka horeba iska dhaadhicinaynina ma jirto. Warka iyaguna waa cadiyo hadal cad baana loogu yimaadaa. Haddaba ninka askariga ah warkiisa ma qof Maraykanka iyo baraha bulshada iyo meelaha jooga baa og, mise waxa og xildhibaankiisii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo ehelkiisii baa og? Ninkan hadlayaa waa xildhibaan.
Jiray oo askari cadaalad darro ku dhacday oo isagoo hawlgal ku jira shil gaari waxa weeye qadar ku yimi oo laba askari ku dhimatay, dhowr iyo toban kalena ku dhaawacantay, oo aan muddo badan ka hadlayey, ayaa waxaa ka soo cusboonaaday askarigii oo sidii jeelkii ugu jira.
Ninkani waa xildhibaan. Waxa weeye waa xildhibaan, waa xildhibaan Axmed Jaamac Muuse. Ninkan hadlaya waa xildhibaan Axmed Jaamac Muuse.
Askariga waxaa lagu xukumay labadii dhintay, labadii askari ee dhintay magtoodii
Waa marka reer Yunis laga tago ee Cismaan Yunis laga tago, waa nin baa la wacaysa. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha waanu u tagnay, oo ka cadaaladda waa u tagnay, oo madaxweynaha waa u tagnay, oo waa hor fadhiistay, waxba nooma suuro gelin buu yidhi. Waa kan.
oo gaarigii dhaawaca, gaarigii burburkiisii iyo 4 sano xadhiga. Isagoo dhaawaca baa la xidhay. Waxa weeye arrin ka soo kordhay askarigii oo jeelka waxa weeye isagoo ku jira baarles noqday ayaan doonayaa saaka inaan ka yar hadlo, iftiimiyana bal hadda xaaladaha aanu soo marray muddada sanadkaa askarigaa howlgalka ku jiray ee meel kasta si dheer iyo si dhowba aanu uga hadalnay. Arrintaas markay dhacday, aniga iyo xildhibaano kale.
Idinku dheerayn maayo, ninkan waa wada dhegaysateen xildhibaanka ah. Wuxuu yidhi meel kasta waanu marna, weli waxba nooma suuro gelin buu yidhi. Waraysigiisana 3 habeen ka hor baa dhegaysateen. Waxaa kaloo hadlay, waxaa kale oo hadlay, waxaa kaloo hadlay askartii inanku uu ka tirsanaa.
Ilmaha inaan dhiganaa dhibayo loogu samaynin oo aan.
Askartii ninku uu ka tirsanaa ayaa hadlay oo walaalkii ka mid yahay oo madaxweynaha codsi u gudbinayay. Ninka Maraykanka joogo waad isgaranaysaa.
Laga qalayna waxa weeyaan
Kani xalay buu hadlayey oo waa walaalkii oo waa mid kale.
wax intaa leego dhiig iyo cad iyo laf wax allo
Walaalkii oo kale oo Ceerigaabo ahi, ninka Ceerigaabo lagu inaanayso ee jiidda joogay habeenka dhow, isaga iyo askarta kale hadlayeen, wuu hadla.
aanad garanayn baa laga soo saaray.
Waxa uu sheegay oo madaxweyne ay codsi u dirayeen iyagoo ciidana oo ay lahaayeen: madaxweyne, ha niya jibin, kani waa askari kale.
Waxaan halkan maanta kala hadlayaa maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 5-teedii 2023-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagoo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo joogno goobaha iyagii shaqo, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, ninka la dhao Aadan Cabdullaahi Cali Dibjir, mudane madaxweyne, ee nabarradu soo gaadheen ay dhiimaydii hore shilka ku galay magaalada dhoocaynaba ee haddeer yaalla.
Kulli waa ciidankii, kuwana doraad bay hadlayeen, waa ciidankii. Walaalkii iyo raggii kalena aangeeyo. Weli waxaan la hadlayaa ninka Maraykanka ka soo hadlayey eelahaa waxba kama jiraan, ciduu iska dhisaaye muuji, ciduu dee u wado khanaayadda muuji. Waa kuwan askartii kale walaalkii ka midka ahaa.
Ciidanka qaranka ama saaka naga saar ama lagu daro, wax weyn awalba waa lagu tureeyey.
Walaalkii baa ku jira Ceeri Gaabo, cid kasta weydiiya.
Yimaadaane haweenka waajib wanaagsan kama rari karo,
Waa Maxamed Cabdillaahi.
kama rari karo.
Waka
Waa Maxamed Cabdillaahi Cali. Anigu waxaan ahay Cabdi Cabdillaahi Cali, gaari biliis kuleeyahay qori saaray baa wadaalka baa jooga.
Maxamed Cabdilaahi Cali Diljir weeyi.
Fasaxna waa lay diiday, labadii ga yaraalana khadka wada yaalla.
Fasaxna waa lay diiday buu yidhi.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeye jeel oo xidhan.
Ciidamada qaranka ee ku sugan saldhigga Gooja ka soo jeeda beesha.
Waa yahay, walaaladii midi xalay buu hadlay, midna waa kalle macalfasixii waa lay diiday. Iyo intaasoo bulsho ahoo qaylisay, waxaad tidhi been baa sheegayseen oo waxaad ka soo qaaday dad basaasiina. Qoodhay xeraday dadkaana waad ku gaftay ninkaa miskiinkaa askariga ah ee xidhan u qaylinayay intaa, oo waxaad ka soo qaaday dad basaasiina adoo cidaad iska dhaadhicinaysa aan la garanayn. Walaalkiisani been buu sheegayaa miyaa adaa uga waroon? Walaalkiisan kale been buu sheegayay xalay hadlayay, adaa uga waroon? Xildhibaan Axmed Jaamac Muuse adaa uga waroon oo been buu sheegayay ninka Maraykan joogow? Waxaan rag hadlayey ee baraha bulshada Caynabiisa soo tubtay, ee Ceerigaabaysa soo tubtay, ee cid weliba isa soo tubtay, shacabkiisiiya kulli been bay sheegayaan oo adaa uga warroon. Adiga macirshiga ayaa lagaaga soo warrama? Adiga mareer laga sheergalay, adiga macirshigaa lagaaga soo warrama? Mid raalli kama nihin in cadow isku soo toosiyo nin dalkiisii u dhaawacmay oo dhaawaca oo dowladdiisii cadaalad loo weydiinayo. In cadow isku soo toosiyo ma ogolin, laakiin cadaalad darro askartii ku socota iyana ma ogolin. Cid alla cidaannu iska dhisayno iyo cidaannu weji kaga sugaynaana ma jirto. Dalka iyaga difaaciisa iyo qarannimadiisa cidaannu weji kaga sugaynaana ma jirto. Laakiin waxaa leeyahay ninkaa Maraykan ka soo qaylinaya ee wejiga raadinaya aanan garanayn, war Ilaahay baa ku abuurtay, wejiga waad helaysaa. Adigoo cid kale iska dhisaya aakhiradaada iyo ummaddaba ha ku gafin oo dadkii aad ka dhalatay hayse seegina. Somaliland way jiraysaa, horena way u jirtay, laakiin askariga la dulmiyey iyo kuwa kale wixii kale dulmiya yimaada sidooda uga hadal oo farta ku fiiq. Cadowgana dalkana cadow loo soo fuulo ha noqonin, laakiin ha noqonin qof ay meel kaga dhigto sida aayadda ay meel kaga dhigto ha noqon. Bahashu maalinba meel bay taagantahay, ka hadal halkay taagantay iyo cadaalad darrada ka hadal, adigoo haddana cadow dalka loo soo fuulaya aan ahayn. Ninkan walaalkii baa hadlay, xildhibaankiisii baa hadlay, Mustafa Axmed Khayr iyo xildhibaankiisaabaa hadlay, Axmed Muuse Jaamac baa hadlay, walaalkiisii yidhi xaajiyad baan wadaayo fasax baa lay diiday baa hadloo Ceerigaaba ah, walaalkii kale xalay TV-gu wareysanayey. Intuba warkanaad ninka Maraykan jooga u sii daynaysay may sheegin. Halkaad ka keentay adigu? Miyaanad adigu basaas ahayn cid u shaqaynaya? Cid baad iska dhisaysaa. Ilaahay iska dhis intaad cid iska dhisi lahayd. Ilaahay ku abuurtay iska dhis, hadalkuna yaanu meel kaaga dhigin. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ninkaasina aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa ummaddii isgarab taagtay ee ka hadashay. Qaadhaan buu ninkaasi hadal hayey, Maraykan ka hadlayay. Adeer, dowlad buu u shaqaynayey, dowlad buu gaadiid u wadi, dowlad buu u dhaawacmay, dowlad qaran buu ka tirsanaa. Meeshii qaran weeyi iyada ayaa laga rabaa labada nin kiiskooda, iyadoo daqiiqad ay bixin karaan reerkiisa iyo reerkiisoo ballaadhaniba. Haddana Adee dowladdii u shaqaynayay qaranka u ahaa meeday? Dowladdu qaranka u ahaa meeday? Adoo qaadhaan ka hadlayaan maqlay. War qaadhaankaa la gaadhay xaqiisii in la raadiyo miyaan ahayn oo dowladdu u shaqaynayay la raadiyo? Wixii wax taraya ee isgarab taagayana waxaanu leenahay inta cadaalad loo helayo, waxaanu leenahay war isgarab taaga, isgarab taaga, isgarab taaga oo xaqan ayaan maalin laga aamusin. Laakiin waxaan leeyahay ninkaa qaylinayey, alla ilaha waad gaftiyey, hadalku kuuma soo gelin. Markii farasku kula gaabiyeen gegida kaa qaatay gem inaad tidhaahdaan Damcaan Cali Garaaxa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Intaasun baan uga jeeday ninkaa Maraykan ka soo qaylinayun baan intaa odhanayey ee wixiiba isagu siduu aayadiiho cirshiga looga soo warramay walaalkii beeniyey ee walaalkiisii kala beeniyey ee kuwii jiidda ka hadlayidhi war fasax waa naloo diiday beeniyey ee dagaalamayey ku gafay ee xildhibaankiisii hadlay ku gafay ee xildhibaankiisii kale hadlay ku gafay ee isaga sidii cirshiga looga soo warramay waxaynaan garanay nala soo hor fadhiistay. Waxaan leeyahay ummadda ka xishood, ummadda ka xishood, dadkani waa joogayaana ummadda ka xishood. Oo halkaad qof bini'aadana iska dhaadhicinayso ama midhar dadoo kula jooga ama wax kale kugu sheekeeyey aad iska dhaadhicinayso, Ilaahay ku abuurtay iska dhaadhici. Ninkaa dhabarku kala jeexan yaad aragtana ha ku gafin. Oo hawlihiisii loo waday. Dowladdu iminka waa laga yaabaa markii xaaladdu soo kartay inay dee waxu wado ama dhaqdhaqaaq iminka socdo oo dee xaaladdii ka soo dartay wixiina faashil yahay, way dhici kartaa dee Ilaahay uu sakhiro ilaa waa muwaadinkeedii. Laakiin anigu waxaan leeyahay harumadii askarigaa ka hadashay ee ka dhiidhiday ee ka kacday ha loo mahadnaqo, yaan lagu gefin. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay si deg deg ah looga howlgalo arrinta askariga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.